Kulanti wacan daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeena waxaa ka mid ah Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo soo gabagabeeyey shirka dib u heshiisiinta ee beelaha deegaanada Galmudug, kuna dhawaaqay in loo gudbo wejigii labaad ee dhismaha Galmudug. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda uga digay inay sameeyaan muddo kororsi, kana hadlay mowqifkiisa ku aadan doorashadii Axmed Madoobe. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliyana waxay si cad uga hor yimaadeen inay dalka ka dhacdo doorasho qof iyo coda. Haddaba sababtu maxay tahay? Wararka Garaad TV ayaad ku daawan doontaan. Xeeryaalaha guud ee qaranka Doctor Axmed Cali Daahirna waxa uu eedeyn u jeediyey madaxda hay-adda socdaalka Soomaaliya, isagoo sheegay in musuq maasuq baahsani uu jiro. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaafna dowladda Soomaaliya ayaa u xil saartay soo xulitaanka guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug. Midooda Yurubna waxa uu war ka soo saaray askar u dhalatay wadanka Burundi oo lagu laayay gudaha dalka Soomaaliya xilli ay ku jireen howlgal ciidan. Intaas waa qayb ka mid ah qodobada aad ku daawan doontaan. Waa mar kaleeta iyo wararka Garaad TV. Kulanti wacana wanaagsan daawadayaal, meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Halkani waa Garaad TV. Fadlan xusuusnow haddaad joogtay waqtigii salaada, iska haki daawashada warkan, soo tuko waajibka alle adigoo dib u bilaabaya markaad salaada tukato kadib inaad daawato muuqaalkan. Aynu ka horeyna, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirkii dib u heshiisiinta ahaa ee beelaha Galmudug ee ka soconaya magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa soo xiray shirka dib u heshiisiinta ee ka socday magaalada Dhuusamareeb, isagoo ku dhawaaqay in loo gudbo wejigii labaad ee qorshaha dhammaystirka dhismaha Galmudug midaysan oo ka hana qaada deegaanada Galmudug, taasoo ka turjumaysa higsi iyo himilada bulshada ku nool gobolada Mudug iyo Galgaduud ee dowlad goboleedka Galmudug. Madaxweynaha Soomaaliya waxa uu bogaadiyey dadaalada midaysan ee heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee horseeday hanaqaadka iyo qabsoomida shirweynaha dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, isagoo ku ammaanay bulshada Galmudug iyo qaradka iyo haldoorka deegaanada Galmudug sida bisaylka iyo ay muujiyeen wadajirka, taasoo ka turjumaysa taariikh ay u fureen dhalinyarada soo koraysa iyo sidoo kaleeta bulshada ku nool deegaanada Galmudug. Dib u heshiisiinta ballaareed ee ka soconaysa magaalada Dhuusamareeb oo dadku ay kaga arrinsanayeen siday u dhammayn lahaayeen madmadowgii u dhexeeyey, waxaanu caawa guul weyn oo aynaynu soo gabangabaynayno annagoo aan joogno dhammaanteen, annaga iyo madaxda Galmudugba. Dowladda federaalka Soomaaliyana door muuqda ayay ka qaadatay sidii dib u heshiisiin deegaanada Galmudug looga samayn lahaa. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa u ballan qaaday shacabka deegaanada dowlad goboleedka Galmudug in dowladda Soomaaliya garab taagan tahay, taageero joogtaana ay sii doonto si ay u xaqiijiso himilada iyo horumarka iyo higsiga deegaanada Galmudug dadkeedu ay iminka u taagan yihiin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa dhanka kaleetana dhalinyarada, culimada, ganacsatada, haweenka iyo siyaasiyiinta reer Galmudug ugu baaqay inay u midoobaan ayna gacmaha isqabsadaan sidii loo heli lahaa Galmudug loo dhan yahay, hormarisa, barwaaqaysa deegaanada Galmudug ee Mudug iyo Galgaduud, si ayuu yiri shacabka deegaanada Galmudug ay uga baxaan baahiyada iminka haysa. Ugu dambeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa shahaado sharaf guddoonsiiyey madaxdii kala duwaneed ee ka qaybgalaysay kulankaasi, qeybna kasoo qaatay arrimaha Galmudug, sida madaxweynihii Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Shaakir Cali Xasan, gudoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha dib u heshiisiinta Doctor Cabdiraxmaan Baadiyow iyo sidoo kaleete mas-uuliyiin kaleete, isagoo madaxweynuhu u rajeeyey guul iyo horumar kala duwan deegaanada Galmudug, sheegana in dowladiisu ay garab taagan tahay sidii Galmudug loo horumari lahaa.
Si kastaba haatee, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa isagu waxa uu iminka sheegayaa inay Galmudug u gudubto wejigii labaad oo ah soo xulistaanka xildhibaanada baarlamanka Galmudug, deetana ay u gudbi doonto wejigii saddexaad oo ah in la doorto madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, si Galmudug ay markaasi u noqoto mid lugaheeda isku taagta, islamarkaasna loo dhameeyo khilaafkii xooganaa ee muddo soo jiitamayay. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa digniin u diray madaxda dowladda Soomaaliya ku aadan inay samaystaan muddo kororsi xilli dhammaadka madaxtinimadooda. Sidoo kaleete madaxweyne Denina waxa uu ka hadlay arrimaha ku aadan mowqifkiisa doorashadii Jubbaland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa markii ugu horeysa ka hadlay arrimo maalmihii dambe la hadalhayay oo siyaabo kala duwan ay u fasirteen dadka arrimaha Soomaaliya falanqeeya. Madaxda dowladda Soomaaliya ayaa warar soo baxaya waxa ay sheegayaan inay doonayaan muddo kordhin inay samaystaan, taas oo guux siyaasadeed uu ka dhashay. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa kaga digay intaasi inay dhacdo, isagoo sheegay inaan mar dambeeta aysan dhici doonin, islamarkaasna ay markaseete ku dhamayaan dastuurka dalka u yaala. Uuna sheegay in loo baahan yahay madaxda dowladda Soomaaliya inay taabageliyaan ayna hana qaadaan dimuqraadiyadda Soomaaliya. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in dhanka kaleeta mowqifkiisu uu cad yahay ay ka qaateen doorashadii Jubbaland ka dhacday Kismaayo 22-dii bishii horeete. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa sheegay in doorashadaasi si hufan ay u dhacday, nidaamkii loo baahnaana ay martay oo Axmed Madoobe dib loogu doortay, wixii la tashiya iyo wixii ka aragti duwanna arrintaasi la xallin doono, siduu hadalka u dhigay, isagoo ugu baaqay madaxda Jubbaland inay xaliyaan dadka cabashada ka qaba doorashada Jubbaland. Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa u muuqdaa inuu mar kaleeta isbarbar taagay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo la kulmaya cadaadis xoogan oo kaga imaanaya madaxda dowladda Soomaaliya. Balse Deni waxa uu sheegay in doorashadii Jubbaland ay ahayd mid hufan, balse waxyaabaha yaryar ee jira ee kala aragti duwanaanshaha la sixi doono oo la dhammayn doono, siduu hadalka u dhigay. Hadalkani oo uu sheegay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni waxau ku soo aadayaa xilli Kismaayo ay xaalad adagi ka taagan tahay, islamarkaasna go-doon ay dowladda Soomaaliya kusoo roogtay ku aadan dhanka socdaalka. Hadalka madaxweynaha Puntland ayaa sidoo kaleeta hoosta ka xariiqaya inay Jubbaland weli haysato garab ay ku tiirsan tahay, taas oo sababi karta in laga hortago wax walba oo caqabad ku ah maamulka Jubbaland. Odayaasha dhaqanka deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa si cad uga hor yimid in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya. Beelaha dega deegaanada maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa waxa ay ku dhawaaqeen inaysan gebi ahaanba aysan qabsoomi karin doorasho qof iyo cod ah, taasoo la filaya inay Soomaaliya ka dhacdo. Odayaasha beelaha dega deegaanada Koonfur Galbeed oo shir jaraa'id qabto waxa ay sheegeen oo ay shaaca ka qaadeen inay kasoo horjeedaan in la qabto doorasho qof iyo coda, sida ay marar badanba la sheegana dalka Soomaaliya uu isku diyaarinayo. Waxay sheegeen inay doonayaan sidii loo sii wadi lahaa habraaca awood qaybsiga ku dhisan 4.5 ee beelaha deegaanada Soomaalida. Odayaashani ayaa waxay sheegeen inaysan waxba ka qabin haddii doorasho qof iyo coda la qabto, balse loo baahan yahay in la xaqiijiyo in beel kasteetoo ka mid ah afarta beelood ee wax lagu qaybsado ay hesho 61 xildhibaan, haddii kaleeta sadbursi iyo musuq maasuq kala duwan oo ka dhacayo doorashada. Beelaha kasoo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa markii horetaba soo jeediyey in maro horeeta la sameeyo tirakoob rasmiya si loo xaqiijiyo in beel walba ay hesho tirada xildhibaanada ay u baahan tahay, balse taasi maysan dhicin. Waxayna qabaan in haddii doorasho qof iyo coda ay dhacdo uu dhici karo musuq maasuq baasan iyo ku shubasho, sida ay qabaan odayaashu. Odayaasha waxay ka digeen in sadbursi lagu sameeyo doorashada la sheegayo inay ka dhacayso Soomaaliya, iyagoo sheegay inay doorasho qof iyo coda aysan aqbali doonin, taasoo ay sheegeen inay suurtagal tahay in la simo degmooyin dad badan ay ku nool yihiin iyo kuwo dad yar ay ku nool yihiin, islamarkaasna isku xaquuq ay noqdaan. Odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed waxay welwel ka muujiyeen qaabka ay u socdaan arrimaha doorashooyinka Soomaaliya, kuwaasoo la filayo in doorasho qof iyo cod ay ka dhacdo Soomaaliya iyadoo tirakoob rasmiya aan la sameyn, sida odayaashu ay sheegeen.
Walwalka ugu xoogan ee odayaasha waxa weeye in deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya aysan helin xildhibaanadii ay u baahnaayeen, kuwaasoo ah 61 xildhibaan, maadaama iminka horey loogu qaybsan jiray 4.5 ayna heli jireen 61 xildhibaan, sida ay hadalka u dhigeen. Hadalka odayaasha dhaqanku waxa uu kusoo aadayaa iyadoo Soomaaliya lagu rajo xun yahay inay ka dhacdo doorasho qof iyo coda, maadaama dowladda Soomaaliya iyo guddiga doorashooyinkuba aysan u muuqan inay weli diyaariyeen habraacii doorashada Soomaaliya iyo qaabka ay u qabsoomi lahayd. Sidoo kaleetana waxaa jira inaysan suurtagal ahayn inay ka dhacdo guud ahaanba Soomaaliya, maadaama deegaano badan ay Al-Shabaabku maamulaan. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa eedeyn u jeediyay hay-adda socdaalka Soomaaliya. Xeraalyaha guud ee qaranka ayaa eedeyn waxaa u jeediyay hay-adda socdaalka dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta midda dambi baarista. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu sheegay, isagoo tixi raacaya amaro lagu soo rogay ajaaniibta sida qaldan kusoo gala Soomaaliya, ay iminka madaxda socdaalka iyo sidoo kaleeta kuwa hay-adda dambi baaristuba ay shaqadoodii ka gaabiyeen. Waxa uu sheegay in shirkadda maamusha garoonka Muqdisho ee Favori ay qeyb ka tahay, siduu hadalka u dhigay, wax isdabamarin baahsan oo jirta. Axmed Cali Daahir ayaa waxa uu hadalkaasi ka sheegay isagoo ka qeybgalaya shir looga hadlayay arrimaha irdaha laga soo galo Soomaaliya, gaar ahaana uu shirkaasi shir guddoominayay guddoomiyaha maxkamadda sare ee Soomaaliya Baashi Yuusuf Axmed oo Muqdisho asagu shirkaasi ka furay. Xeeraalyaha waxa uu sheegay in wax isdabamarin badan ay ka dhex jirto hay-adaha shaqada kalale ee xuduudaha dalka, si gaarana garoonka Muqdisho iyo bixinta baasaboorada iyo dembi baarista, siduu hadalka u dhigay. Waxa uu sheegay in maalin kasteeta ay soo saaraan kiisaska waaweyn oo dad badan lagu soo oogay, waxuuna sheegay inay jiraan ilaa iyo 1000 dambi oo hay-adaha dembi baarista iyo sidoo kaleeta kuwa socdaalka Soomaaliya lagu helay inay musuq maasuqeen, taasoo ka dhigan, siduu hadalka u dhigay, inaysan jirin kalsooni lagu qabo xuduudaha laga soo galo dalka. Intii uu ka hadlayay hadalka uu ka jeediyey magaalada Muqdisho, Doctor Axmed Cali Daahir waxa uu sheegay in Muqdisho marar kala duwan ay martigelisay in dad ajaanib ah ay kusoo galaan siyaabo qaldan, isagoo sheegay in kol horeeta laba qofood oo midna u dhasha Turkiga midna u dhasha wadanka Uganda laga tarxiilay magaalada Muqdisho iyagoo garbaduuban, kadib markuu sheegay in hay-adda socdaalka Soomaaliya ay kusoo oogtay inay dalka kusoo galeen si qaldan. Waxa uu sheegay agaasimaha in xilligaasi dowladda federaalka Soomaaliya ay dadaal ku bixi jirtay isla xisaabtanka ajaanibta, oo uu sheegay in xilligii Xasan Sheekh Maxamuud ay ahayd, balse waxa uu sheegay in iminka shardiyadaasi jabeen oo looga baahan yahay hay-adda socdaalka Soomaaliya iyo midda dambi baarista inay qaadaan tillaabo ay ku xaqiijinayaan isla xisaabtanka iyo kontaroolada xuduudaha laga soo galo wadanka. Xeraalyaha ayaa waxa uu sheegay inay ka tiiraanyeysan yihiin, siduu hadalka u dhigay, qaabka ay u soconayaan arrimaha bixinta baasaboorada, dembi baaristu qaabka ay wax u sameyneyso iyo sidoo kaleeta dadaaladii looga baahnaa dowladda Soomaaliya oo u muuqda inay gabaabis yihiin marka loo eego dadka soo gelaya iyo kuwa ka baxaya gudaha dalka Soomaaliya. Hadalka xeer ilaaliyaha ayaa kusoo aadaya iyadoo ay u muuqato muddooyinkii ugu dambeysay inuu hakad galay bixinta baasaboorka Soomaaliga, sidoo kaleetana uu horay muddo 3 maalmood hakad u galay, iyadoo hay-adda dembi baarista Soomaaliyana ee CID dana la sheegay inay shaqadoodu ay gabaabis tahay. Marka laga soo tago eedeynta Axmed Cali Daahir, waxaa jirta hay-adaha musuq maasuqa Soomaaliya oo iyaguna sheegay in wax isdabamarin baasina ay ka jirto gudaha Muqdisho, gaar ahaana hay-adda baasaboorada bixisa ee socdaalka Soomaaliya iyo sidoo kaleeta midda dambi baarista oo aan waajibkeeda qaran u gudan sidii looga baahnaa. Dowladda Soomaaliya ayaa madaxweyne Xaaf waxa ay ku wareejisay soo xulitaanka guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug. Dowladdu waxay muddooyinkii dambeeta ku howlaneed dhisitaanka dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo iminka qaada wejigii labaad tillaabadii lagu fuli lahaa. Madaxweynaha Galmudug ayay dowladda Soomaaliya u xil saartay inuu soo xulo guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug, deetana usoo gudbiyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliya si ay u ansixiso guddigaasi, sida ay noo xaqiijiyaan ilo xog ogaal ah oo ka tirsan maamulka Galmudug.
Dowladdu waxay doonaysaa in odayaasha dhaqanka iyo sidoo kale beelaha dega deegaanada Galmudug ay iska xejiso madaxweyne Xaaf, maadaama madaxweynuhu aqoon dheeriya u leeyahay qaabka lagu soo xulo ergooyinka iyo sidoo kaleete qaabka ay wax u qaybsadaan dadka ku sugan deegaanada Galmudug. Dowladda Soomaaliya sidoo kaleete waxay u xilsaaritaankan ku sharaftay madaxweyne Xaaf oo ay u aragto inay dowladda federaalka Soomaaliya inuu tanaasul ka sameeyey arrimaha Galmudug, maadaama Galmudug asaga uu madaxweyne ka ahaa uuna go'aansaday inuu si rasmiya u wareejiyo arrimaha doorashooyinka iyo dib u heshiisiinta oo uu kala horeetay dowladda Soomaaliya uu ku wareejiyey. Madaxweyne Xaaf ayaa qaadi doona tillaabooyin ku aadan sidii usoo xuli lahaa dadka ayagu matalaya doorashada deegaanada Galmudug. Deetana asaga iyo wasaaradda arrimaha gudaha ayaa si wadajir uga shaqeyn doona sidii guddigaasi ay u shaqeyn lahaayeen. Axmed Ducaale Geele Xaaf oo muddo 2 bilood iyo bara ka maqnaa deegaanada Galmudug, gaar ahaana magaalada Dhuusamareeb, ayaa dib ugu laabtay maalinkii shalay ahayd magaaladaasi, isagoo la socda wafdiga uu hogaaminayo madaxweyne Farmaajo. Waxaana la aaminsan yahay inay maatinkiisa magaalada Dhuusamareeb ay qeyb ka tahay sidii u dardargelin lahaa howlaha loo xilsaaray ee ah soo dhisitaanka guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug. Guddiga doorashooyinka deegaanada Galmudug ayaa waxay noqon doonaan kuwa ayagu qaata go'aanada kala duwan ee arrimaha doorashooyinka, waqtiga la qabanayo, halka lagu qabanayo, sida loo sugayo amniga iyo qaabka dadka isdiiwaan gelinaya ee doorashooyinka u baahanay ay qaadanayaan iyo go'aamada kala duwan ee xalka gaaritaanka xiliyada doorashada muranada ka dhasha. Madaxweyne Xaaf ayaa weli ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, waxaana la filayaa inuu doorashada asagu garwadeen ka noqdo, maadaama dowladda Soomaaliya iminka ay u xil saartay inuu soo xulo guddiga doorashooyinka, sida ay noo xaqiijiyeen ilo xogogaal oo ka tirsan xafiiska madaxweyne Xaaf. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya weli si rasmi uma shaacin cidda soo xuli doonta guddiga dib u heshiisiinta beelaha Galmudug, balse wararka aynu helayna ayaa sheegaya in madaxweyne Xaaf iyo wasaaradda arrimaha guduhu ay ka wada shaqeyn doonaan. Wejiga labaad ee Galmudug dibudhiskeeda ayaa loo gudbay, waana in lasoo xulo dadka ayagu xildhibaanada u noqonaya shacabka deegaanada Galmudug, kuwaasoo dooran doona madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen. Dadaalada kala duwan ee ka socda magaalada Dhuusamareeb ayaa ah kuwo iminka u muuqda inay miro dhaleen, iyadoona deegaanada Galmudug ay ka dhici doonto doorasho ay ku hardamaan xisbiyo iyo ururo kala duwan, kuwaasoo ayagu doonaya in midba midka kaleeta uu kaga guuleysto doorashada Galmudug. Midowga Yurub ayaa ka hadlay askar u dhalatay wadanka Burundi oo lagu laayay gudaha Soomaaliya xilli ay ku jireen howlgal military. Ururka Midowga Yurub ayaa ka hadlay weerar Sabtidii ka dhacay deegaanka Gololey ee duleedka degmada Balcad, halkaasoo lagu dilay in ka badan 10 askari oo u dhashay wadanka Burundi. Wakiilka Midowga Yurub ee Soomaaliya, Nicholas Berlanga, ayaa waxa uu sheegay in Midowga Yurub ay ka taxsiyadeynayaan weerarkaasi, ayna aad kaga xun yihiin dhacdadaasi, siduu hadalka u dhigay. Nicholas waxa uu sheegay inuu si gaara ugu taxsiyadeynayo qoysaska iyo eeladii ay ka baxeen askartaasi, oo uu sheegay inay naftooda u hurayeen sidii nabad looga dhali lahaa Soomaaliya. Dhanka kaletana wuxuu tacsi u diray dowladda Burundi oo ciidamadeedu ay ku dhinteen dagaalka Al-Shabaab ay kula galeen gobolka Shabeellada Dhexe, halkaasoo lagu dilay ilaa iyo 12 askari oo ka tirsan xoogaga wadanka Burundi. Dowladda Burundi ayaa xaddii sheegtay 12 askari ay uga dhinteen weerar Al-Shabaabka Soomaaliya ay ku qaadeen deegaanka Gololey, oo sidoo kaleeta ay ku dhaawacmeen ilaa iyo lix askari oo ka tirsan ciidamada wadanka Burundi. Dowladda wadanka Burundi ayaa sidoo kaleeta waxa ay sheegtay in intii ay ku sugnaayeen ciidamadeeda sanadkii horeete ay ku dhinteen askar badan, iyadoona sidoo kaleeta sheegtay inay sii wadi doonaan howlgallada ay ka wadaan gudaha wadanka Soomaaliya. Dowladda wadanka Burundi ayaa qeyb lixaadna ka qaadanaysa ciidamada AMISOM, waxayna ciidamadeedu inta badan ku sugan yihiin qeybo kamid a gobolada Shabeellooyinka, halkaasoo inta badan ay kala kulmaan weerarada Al-Shabaab ay kusoo qaadaan. Midowga Afrika ciidamada ka jooga Soomaaliya inta badan waxay ku sugan yihiin koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Inkastoo aysan jirin howlgallo lixaad leh oo ay qaadeen sanadihii ugu dambeeyey, haddana waxaa soconaya dhaqdhaqaaqyo hor leh oo iminka la doonayo in Al-Shabaab looga saaro guud ahaanba dalka Soomaaliya. Waxaad naga daawanaysaan Garaad TV meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Intaan ku kulmi doono wararkan warar lamid ah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.